Wallaahi waxaan isleeyahay wax aad u fara badan oo wax tari lahaa dee iyaad soo saari kartaa, waayo waxaa ka mid ah oo ka guuxaya dee niyaddayda inaan soo saaro horta kow kaarayaal dee bira oo xabaddu hayna marin, gantaalaha waaweyn mooyaane. Taasna waxaan isleeyahay aad bay u fududahay samayntooda. Waxaa ka mid ah cagaftaan sameeyey oo bira, iyadana haddii lay gacan qaban lahaa dee in qalab yaro, in yaroo qalaba heli lahaa, iyadana iyadoo bira oo toos u shaqaynaysa inaan sameeyo oon ku tala jiraa. Aduu waxaan doonayaa ilaa hamigeyga ah inaan ka gaadho heerka dee dowladaha waaweyn gaadhin.
Waxa uu ku nool yahay goob miyi ah, mana helin wax dhiirigelin ah. Haddana waxa uu leeyahay hami aad u weyn. Wuxuu hal abuuray waxyaalahan cajiibka ah oo uu gacmihiisa ku farsameeyey. Wiilkan aadka u da'da yar ee doonaya inuu rumeeyo mid ka mida hibooyinka Alla ku manaystay. Qofka aan ka sheekaynayaa magiciisu waa Ayaanle Jibriir. Waraysi xiisale ayaan la yeeshay maanta mar aan safar ku tegey deegaanka uu degan yahay. Kulanti wacan daawadayaal, meel kastoo dunida dacaladeeda ka joogtaan. Hadda waxaan ku suganahay halkan oo la yidhaahdo Dhagacaska Odaxeed oo Dila galbeedkeega 6 kilomitir ka xiga xagga galbeed. Waxaan la joogaa Ayaanle Jibriir oo ah wiil hal abuura, islamarkaana farsameeya alaabo kala duwan. Sidaad u jeedaan, alaabaha kala duwan uu farsameeyo isaga ayaa inoo sharaxi doona waxyaalaha ay ka kooban yihiin. Marka hore ayaan waan kusoo dhaweynaya.
Waan ku dhaway walaal, aad iyo aad.
Bal marka hore waxaad warbixin naga siisaa waxyaalahan kala duwan, maxaa kugu dhaliyey inaad samayso?
Waxaa igu dheliyey marka koowaad wax soo saar la'aanta ka jirta dalkeena. Taas baa kow ka ahayd, oo waayo markii aan arkay dee shay kastaale oo aan u baahnay inaan doonano suuqa, ayaa waxaan isku dayey inaan isku dayo dee inaan wax soo saaro. Dabadeetna waxaan ka bilaabay halkii ugu hooseysay dee oo weyniga arkaya alaabaha aan sameeyey, kartoon baan ka wada sameeyey. Waxaana rabaa dee inaan heer ka gaadho ilaa iyo xaddi halka hamigaygu yahay, ilaa aan ka gaadhayo kana hadhi maayo.
Iminka waxyaalahaad soo saartay waxaa ka mid ahayd doon soconaysay biyaha dusheeda oo kale. Waxyaalaha kale aad soo saartay maxaa ka mid ah iyakuna?
Iyaga waxaa ka mid ah diyaarad la idhaahdo F-22 oo kuwan Maraykanka iyo dowladaha waaweyn ee horumaray ku faanaana, diyaarad kaloo helicoptera, cagaftii yareedee xadhkaha een jeexi jirtay tuumbooyinka keebilada amba qasabadahan biyaha raacinoo kale oo iyaguna si caadiya u shaqaynaya. Waxaa kaloo ka mid ah mishiinka yare biyaha ka soo saara ceelasha ee aynu u adeegsano si beeraha aynugu waraabsano. Intaba maasha Allah, alxamdulilah, waan ku guuleystay oo si toosa u shaqaynayaan. Waxaan rabaa inaan ka gaadho heer.
Waa tahay. Iminka waxaad sheegtay inaad cagaftaa aan arkaynay oo kale aad samaysay ee ciidda soo qaadasa marmarka qaar. Muddo intee leeg bay kugu qaadatay inaad samaynteedu?
Wallaahi wax hawl badan maaha. Markaad dadaalka la timaadid wax badan kuuma qaadanaysa. Waxay uga qaadataa keliya cagaftoo kale ayaa uga hawl badan, 2 maalmood oo qura uga qaadataa. 2 maalmood kadib waan sameeyaa, way hagaagtaa, si aan doonayna way u shaqaysaa. Oo kaas.
Iminka karatoon baad ka samaysay alaabahan kala duwan ee halkan kusoo bandhigtay. Marka xirfadaadu ilaa heerkee inay gaadho ayaad jeclaan lahayd?
Ilaa aan ka gaadhayo dee meelaha ugu sarsareeya dadka horumar gaadhin, ilaa halkaa aad ka gaadhid ha ka hadhi masleeya kana warkeen. Dee wax walba waxa aan sameeyeyna ficil u bedel dee hadhow haddii aan helo dhaqaale iyo dee qalab aan ku soo saaro, taasna waan ku rajo wen yahay inaan heli doono. Markaas ka hadhi maayo hamigeyga ilaa heer aan ka gaadhayo aadde inaan wax walba sameeyo, sida tan kartoonka ka sameyso caadiyo dee bira iyo waxyaabaha sameeyey oo wada bira, waxna qaban kara de, ilaa halka aan ka gaadhayo kama hadhayo.
Waxaad ka wada samaysay dhammaantood karatoon baad ka samaysay. Dadku iminka dee karatoontan sidee bay u arki karaan baas leedahay?
Horta wallaahi bulshada dee jawaab celintoodu aad bay u kala duwan tahay. Qaar way ku dhiirigelinayaan, qaar way kugu qoslayaan bo walaal waxama baraankii baad ka dhigaysay, maxaad ka dhigaysaa bay leeyihiin. Waxaan suuragal ma noqonayso maadaamaynu joogno Africa. Africa haddaad joogtid waxba ma soo saari kartid bay qaar aaminsan yihiin. Qaar wallaahi waa rune, sii wado, meel ka gaadh, waad ka gaadhi doontaa meeshaad doonaysid bay ka odhanayaan. Waxyaaba fara badan oo dee aad aad ula yaabtid iyaa ka soo baxa bulshada jawaab celintooda markay arkaan waxan.
Ayaan low, ma jiraan caqabado kaa hor yimiday intii aad ku howlanayd shayadaha kala duwan ee aad soo saartay?
Haa, way jiraan caqabado. Waxaa ka mid ah dee qalab la'aan, maadaama ay joogo dee meel iska miyiya ayna ka jirin wax qalabi. Waxaa jirta qalab la'aan aad u baahsan bay haysa. Horta caqabada koowaad waa qalab la'aan. Shay haddii aan samee idhaahdo dee wuxuu u baahanayaa in wax kale lagu daro dee wixii waxay noqonaysaa inaan dee soo raadiyo muddo fog dee si aan u soo helo. Marka waxaa ka mid ah caqabadaha kow ka ah qalab la'aanta, oo waayo dee kartoonadan aan jeexjeexayo kale kama sameeyo, kuma jeexjeexo mididii loogu talagalay kartoonka. Waxaan adeegsadaa makiinada yare gacanteedaan ku sameeyey caagga ku xidhay. Markaa qalab la'aan baahsan baa jirta oo taas baa caqabadda koowaad igu ah. Marka labaadna dee waxaa jirta iyadana waxyaabo fara badan oo dee kolley kaa hor imanaya, maadaama meeshii iska waktigu iska xun yahay oo ay tahay miyi meeshii dee ma helayo wax dhiirigelin oo badan dee dadkuna aad uma fahansana horumarka iyo dee tiknolojiyadda. Marka aad bay kula yaabayaan oo waxaasoo meedhan baa ka mid ah caqabaha iga hor yimaada markaan samaynayo bahlaan.
Maanta haddii aad heli lahayd dhiirigelin oo lagu samayn lahaa qalabka iyo waxyaalaha lagaa saacidi lahaa, maxaad soo saari lahayd baas leedahay?
Wallaahi waxaan isleeyahay wax aad u fara badan oo wax tari lahaa dee iyo aad soo saari kartaa, waayo waxaa ka mid ah oo ka guuxaya dee niyaddayda inaan soo saaro horta kow kaarayaal dee bira oo xabaddu hayna marin gantaalaha waaweyn mooyaane. Taasna waxaan isleeyahay aad bay u fududahay samayntooda. Waxaa ka mid ah cagaftaan sameeyey oo bira, iyadana haddii lay gacan qaban lahaa dee in qalab yaro in yaroo qalaba heli lahaa, iyadana iyadoo bira oo toos u shaqaynaysa inaan sameeyo oon ku tala jiraa. Aduu waxaan doonayaa ilaa hamigeyga ah inaan ka gaadho heerka dee dowladaha waaweyn gaadhin, ilaa aan ka gaadho ha ka hadhin aan isleeyahay. Marka haddii qalab aan helno oo dee dowladaha iyo dadka dee waxyaabahan buuxin kara booskan oo kale haddii hay iga caawin lahaayeen, aad iyo aad baan u samayn lahaa, oo waayo way dhib yartahay. Aniga si dadka waxaa laga yaabaa inay ku adag tahay dee amba la adag tahay, ma kaare biraad samayn kartaa oo xadiidoona waxba marayn, xabadi marayn markaan idhaahdo ma samayn kartid, war suuragalla maaha inay yidhahdaan waa laga yaaba. Laakiin aniga aad bay igu fududahay, wayna iisii muuqataa inaan samayn karo, waayo kalsooni buuxda baan nafteeda ku qabaa.
Waa tahay Ayaanle, iminka bulsho badan baa ku daawan doonta muuqaalkana daawanaysa. Fariinta aad u diraysaa bulshada iyo dowlad iyo qurbajoog iyo cid kastoo barnaamijkaagan gacan ka geysan karta maxay tahay?
Waxa weeyaan waxaan leeyahay haddii maanta dee webi maro meel meesha u marunba ka faa'iidaysan karta oo dee iskale. Marka annagu maskaxdii waan haynaa dee, markaa naga faa'iidaystaan odhan lahaa dee oo namaal gashada, saas baan ku odhan lahaa qurba joogta iyo dadkii booskaa buuxin karaba dee madax iyo qurba joogba. Marka waxaan leeyahay waxani waa xigmad iyo haybadda iyo haw Ilaahay hibooyinka hawsiiya dadka ayay ka mid tahay. Waxaan dee laga yaabaa inayna dadka oo dhan waxaan eegayno aragno soo wada saarin dee hal qof oo quri soo saaray. Marka maskaxdii la keeno dee waxa loo baahan yahay maalkii. Marka waxaan odhan lahaa nagala qayb qaata oo nala gaadhsiiye heer dee aynu wax soo saaran karno, waayo gacmo wada jir bay wax ku gooyaan. Waxaan u dirayaa madaxda dalka, madaxweynaha dalka Muuse Biixi Cabdi iyo dhammaan madaxda muslimka iyo dhammaan hay-adaha dawliga iyo kuwa kaleba ee caalamigaaba. Waxaan u dirayaa inay iga gacan qabtaan dee alaabtaan sameeyey iyo farsamadahan la yimiday, inay iga gacan qabtaan oo aan hadhow toole si aynu uga faa'iidaysano dee oo aan u helno waxaanoo dee wada ficila, dabadeedna innaga haynoo anfacan. Waxaan ka codsanayaa inay iga gacan iga geystaan hay-adaha iyo dhammaan madaxda dalka iyo ciddii ka mas-uula ee farsamooyinkan iyo waxanba ku shaqo leh, inay iga caawiyaan iyaan ka codsanaya, oo dhaqaalo iyo maal iyo waxay heli karayaanba de iyo dhiirigelinba ay igaga qayb qaataan de oo hay igala qayb qaataan si aynu u helno dee wax ina anfaca hadhow. Marka waxaan leeyahay dhammaantiinba igala qayb qaata dee mashruuca aan bilaabay ee handisay, igala qayb qaata ilaa aan ka midho dhalinano.
Iminka waxaad soo saartay shayada kala duwan eed sheegaysay, baabuurku ka mid yahay, cagaftu ka mid tahay, diyaaraddu ka mid tahay, doontu ka mid tahay. Shayadaasoo kale haddii maanta qalaba heli lahayd, shayadaasoo caadi u shaqaynaya ma samayn?
Haa, iyagoo caadi u shaqeynaya waan samayn islaama isleeyahay, weliba si dhib yar ayaan ku samayn lahaa, waayo eega qalab la'aan baa jirta doo kartoonka ah iyo awooddeyda adde, laakiin awood intaa ka badan haddii aan heli lahaa, waxaan gaadhi lahaa heer adde meel sare ah, maqaam sare aan gaadhayay noqon lahayd yaa.
Weli ma aragtay cid kugu dhiirigelisa muddadii aad soo saartay waxyaalahan?
Miyii, wallaahi inta badan wax dhiirigelina cidna kama helin, bulshada iyo dee iyo dowladda midnaba iyo dadka magaca leh dee midna waxba wax dhiirigelina kama helin. Dadku way arkaan, way dhaafaan. Dad badan baa u arka dee waxaan inuuna suuro geli karinbo, maadaama aad Afrika joogtid buu ka odhanayaa, Suuragalba maaha. Qaar baa ku odhanaya xataa heer lagama gaadhayo kartoonadana iska daaniya ku mashquulinay, beelahabaaba qabso. Laakiin guriga marka la dhisayo sees baa laga bilaaba ma ama waa seeskii u hooseeyey aan ka bilaabayay ilaa halka sare, dabaqada sare aan ka gaadhayo dee wakaas.
Marka waxaad is leedahay waxyaalo badan oo wacan baad soo saari lahayd
haddii aan heli lahaa qalabkii. Haa, haddii aan qalab iyo dhiirigelin labadaba helo, waxaas hubaalo oon hubaa inaan soo saari lahaa de waxyaabo aad u fara badan oo ina anfici lahaa de. Waayo maanta waxaa ka jirta dhulkeennii wax soo saar la'aan. Markaan anuu yaraa kale waxaan ka soo gaadhay aabayowgay waxay qodan jireen beeraha, dibii bay iskaga qodan jireen oo waxa goosanayay nugdii, bahashii, wixii harqoodkii, wixii dee ay u baahnayd oo dhan. Cid muu sugeen maalinta roobku darooro wuu meeraranayo oo wuu soo saaranayo wixiisa. Laakiin maanta maxaa jirta? Waxaa jirta in xataa la waayoba wax lagu qodo dee cagaftii len mar walba ma helaysid, in la waayoba wax oo wax soo saar la'aan dhacdo dee. Marka waxaa jirta in waxa loo baahan yahay dee wax soo saar. Marka inaan wax soo saar ka dhigo waxaan dee intanba ficil aan u wada bedelo ayaan rabaa. Waa haddii dee la helo dhiirigelin iyo dee maal iyo cidi gacan qabata dee aan helo, waxaan gaadhi lahayn heer dee aan wax walba soo saarano, laga maarmo xataa cagaf iyo wax dee kale oo meel kale aan u doonano ayaan ku rajaweynay.
Daawadayaalkaasi wuxuu ahaa Ayaanle Jibriil oo ah wiil hal abuur leh oo aan ku waraysananay halkan oo ah Dhagax Caska Odaxeed oo 6 kilomitir dhinaca galbeed ka xigta degmada Dila ee gobolka Awdal. Ayaanle wuxuu nooga warbixinayey waxyaalaha uu farsameeyey ee uu hal abuuray, maadaama wiil waxyaalo badan curiyey uu yahay. Intaas ayaan waraysiga kusoo gebagabaynaynaa. Waxaa inala socodsiinayey anigoo ah Cabdisalaan Suldaan.